كل شيء يردد حياكم الله، فمرحبا بكم في ساحة العلم وأهله.
In ka badan 200 oo arday oo ka qalin jebiyey qeybaha kala duwan ee markaska Madiina ayaa maanta xaflad loogu qabtay hoolka Se Ali Kalaab Muslim oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Ardayda ayaa isugu jiray kuwa ka qalin bedelanayay dugsiga sare, dhexe iyo hoose. Xafladani ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamaa udiin, siyaasiyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hormuud u ahaa culimada iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa aada u bogaadiyey dadaalada macalimiinta markaska Madiina iyo waalidiinta ardayda qalin bedelatay. Waxa ay ku dhiirageliyeen in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Baaraka Allahu fiikum. Horta ardada qalin jabisay waa u ducaynaynaa, waxay barteen Allah ku anfaco, cilmi siyaadaana inay dalbaan Allah u fududeeyo. Macallimiintii soo saartay markaskana dadaalkooda iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiinta iyaguna ilmahooda ka shaqeeya oo saa ku baray, iyagana Allah tabaaraka watacaala carruurtooda uga dhigo aakhariya adduunba kuwa anfaca.
Aan rabaa marka mithaalkaas naftayda idinkugu keenay, sidii anigu aan u kadsoomay ha u kadsoomina inaan idi idhaahdo, wiilal iyo gabdhaba. Waxbarashadii hadda idii bilaabatay, wax culimaduna in badan bay idii sheegtay. Aniga markaa jaahilnimadii aan la fadhiya oon ku duqoobay, saa ha ku duqoobinina. Anigu inaan intaa idi idhaahdo ayaan rabay oo mithaal naftayda aan uga dhigay.
Marka waxaan idin leeyahay dadaala, waxbarashadiinna hore u sii wata. Wakhtiga aad joogtaanna mas-uuliyad culus baad haysaan, culays badan baa idin saaran. Aayatiinka ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed baa dhabarka idinka saaran. Waanaad ogtihiin marxalada dadka muslimka ay marayaan maanta. Haddaad eegto halganka Falastiin ka socda, haddaad eegto halgamaha ka socda muslimiinta Shiina ku nool, Kashmiir iyo hataa dalka hooye ee aan dhalashada iyo dhiigga naga dhaxaysa ee Soomaaliya. Marka idinkaana hogaamin doona, idinkaa saldhig noo noqon doona, idinkaana jihayn doona. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta Ilaahay.
Xaafadaha Soomaalidu degan tahay ee magaalada Nairobi ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay maraakisyo lagu barto culuumta diiniga, kuwaas oo soo saaray arday fara badan. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab, Jubbaland TV, Nairobi.